Maasha Allah, macaan, maasha Allah, maasha Allah. Maanta baan taagnay, maasha Allah.
Ilhaan Cumar, nooga waran farxadda guushaada caawa.
Aad iyo aadaan u faraxsannahay. Waa, maxaa la dhahaa, isheeg, farxad weyn. Mar saddexaad aan insha Allah Congress ku laabanaynaa oo constituencygeena aan represent garaynaynaa.
Waa gartay. Caawa markaad la hadlayshay taageerayaashaada, waxaa u sheegtay in dagaalka uu hadda kow yahay iyo doorashada. Maxay tahay taas?
Hadda dagaal weynaan soo galnay. Tartan kasta dagaal weynaan ku jirnaa. Waxaan u malaynaynaa haddee 2 sano ka bacdina mid kale inuu jiri doono.
Waa gartay. Doorashadaada waa tii saddexaad, waana tii ugu adkayd marka laguu soo dhowaado. Awal waxaa ku badin jirtay lambare aad u badan. Maxaa sababaa la dhihi karaa?
Maxaa la dhahay ishig, doorashooyinka horeete waxaan annaga aaminsanayn in dadka nala tartamayay in rajo ay leeyihiin. So si fiican aan ula tartannay, markaan isma dhehaynin. Marka waxay noo tahay tusaalo.
Waa gartay. Musharaxa kale oo ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga, maxaa ka filan kartaa isaga?
Districtigan waa haddee district oo dimuqraadi ah, marka ma u malaynayo dadka Republikaanka ee rajo weyn inay leeyihiin.